Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan warkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: saansaan dagaal oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ciidamadii ugu badnaa ee beesha Habargidira oo gudaha ugu soo galay Muqdisho, Xaafiyo Indhacade oo tuutaha xirtay, iyo sidoo kale ciidamada Haramcad oo dhufeysyo ka qotay gudaha dabdamiska, dagaal xooggan oo laga cabsi qabay, iyo sidoo kale dhinacyada oo hub urursi xooggan ka wada gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo Asmara ku heshiisinaya Eritrea iyo Jabuuti, dagaal wadajir ah oo ay ku qaadayaan Itoobiya kadib markii goob fagaara ay ka sheegtay in markaasi ay doonayso guud ahaanba in ay qaadato qeyb ka mid a xeebaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Qorshahan haddaba ayaa ka shaqeeyey, maxaa door ah ayuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya? Maxay tahay qorshaha ugu muhiimsan ee looga wada hadlayo magaalada Asmara? Ma dhaba in heshiiskaasi wadajirkiihii uu garwadeen ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno warka RNTV. Ee daawaday, hadday tahay markaagi kuugu horreysay aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo like garay una share garay saaxiibada muuqaalkan si saaxiibo kale oo adiga oo kale aan u helno. Mahadsan. Sansaan dagaal oo xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana xogan la helayo ay tilmaamayaan in ciidamo tirabeelihii kuwaasi oo wata dabaabaad dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culus inay kusoo jeedaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Xogu waxay tilmaamayaan in furumaha dagaalka ay soo faaruujiyeen ciidamadaasi, islamarkaana ay markan doonayaan inay iska dhiciyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo go-aan ku gaartay in guud ahaanba markaasi ay ka kiciso xerada dabdamiska oo ay degan yihiin xaasaskooda iyo caruurtooda. Tallaabadan ayaa la sheegay inay ugu gullan yihiin in markaasi ay iska dhiciyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo si heeb ahaan u beegsanaysa, sida ay hadalka u dhigeen saraakiil hogaaminaysa ciidamadaasi oo si hordhacihii ula hadlay warbaahinta. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayaa in gulufkan colaadeed booliiska Soomaaliya oo diyaarinaya, islamarkaana waa berigii hore ee saaka ay kula kalaheen xerada dabdamiska, halkaasi oo ay degan yihiin dad shacabahi. Waxaana la tilmaamayaa in dabaabaad dagaal ay la galeen halkaasi, islamarkaana ay cagta mariyeen guud ahaanba xarumo ganacsi oo ku teedsanaa halkaasi, sidoo kalena la burburiyey dhismayaal in muddaa ka dhisnaa halkaasi, islamarkaana daaro muhiima halkaasi ku yaalana guud ahaanba cagta la mariyey. Tallaabadan ayaa si weyn waxa uga hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir oo si weyn arrintani uga biyo diidanaa maalmihii ugu dambeeyeyba, kadib la tashiyo ay la sameeyeen booliiska Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba ay ishawarwacdeen, islamarkaana ciidamo tira beelihi oo abaabulan, islamarkaana qaabbeeleed u dhisan ay kasoo baxeen furumaha dagaalka, ayna dhufeysyo ka samaysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in ay gudaha usoo galeen qaybtood caasimada Muqdisho. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba agagaarkaasi ay dadku isaga barakacayaan kadib markii la sheegay in ciidamo ay halkaasi soo dhigayaan. Ciidamadan waxa ay ka amar qaataan Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade iyo sidoo kale jenaraalka kale ee isaguna horey ciidamada ugu soo shaqeeyay, islamarkaana hore usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Xaaf. Waxaana dhaar ay ku mareen in guud ahaanba ay iska dhicin doonaan ciidamadan abaabulan, islamarkaana la sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Ciidamadan uu hogaaminayo sarkaalka hogaamiye ciidamada sida qaaska u tababaran ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax, islamarkaana waa berigii horeba halkaasi ciidamo uu kula kal lahaa, islamarkaana cagta uu mariyey dhismayaal ganacsi, kuwaasi oo uu burburiyey dhammaan hantidii ku dhex jirtay. Waxaana la tilmaamayaa in booliiska Soomaaliya ahaanba aysan hambaynin, ayna cagta mariyeen dhammaan dhismayaashii halkaasi ku yaalay, ayna kusii socdaan qaybo badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga markaasi beesha Habargidir ay ku lahayd gudaha dabdamiska. Waxaana tallaabadan ay ku sheegeen dadka qaar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay heebsooc lagu hayo beeshaasi, islamarkaana ay tahay tallaabo laga baaqsan karay.
Waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu ay degan tahay inta ugu badan xerooyinka dowladda, ayna mudan tahay in iyaga ugu horreyntii laga bixiyo goobaha dowladdu ay leedahay, kadibna markaasi ay noqon lahayd tallaabada xigta ee uu qaadi karay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadanna waxa ay sheegeen inay tahay mid lagu beegsanayo guud ahaanba beesha Habargidir, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey saansaantan waxaa laga dareemayay siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana si hoose arrintan ay u socotay, walow tashiyo fara badan ay sameeyeen booliiska Soomaaliya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa marnaba inaysan qayb ka ahayn la tashiyadaasi inay si hoose u weerari doonaan xarunta dabdamiska oo ay dad shacabihii halkaasi ku nool yihiin. Xogo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dadkaasi la siiyey lacaga tirabeela, islamarkaana laga kicinayo goobtaasi lana geynayo goobo kale, walow ay beeniyeen guddigii horey loogu xilsaaray arrimahaasi, islamarkaana ay sheegeen inaysan helin waxyaabihii markaasi sahli lahaa inay si fudud ugu guuraan halkaasi, islamarkaana ay degaan goobo ay markaasi dowladda u qorshaysay. Waxaana halis badan guud ahaanba ay ka jirtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib ciidamadan kusoo kordhay, islamarkaana lasoo dhigay goobaha markaasi laga kicinayo beesha Habargidir. Waxaana markan ay doonayaan inay difaacdaan deegaanada markaasi kale oo ay ku sugan yihiin, sida Shirkole iyo Tarabuunka, halkaasi oo markaasi beeshani ay ku xoogan tahay, ahna xerooyin ciidamada dowladdu ay leedahay. Waxaana guud ahaanba jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan xildhibaanada beeshaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale siyaasiyiintu, waxaana durbaba la bilaabaya hub urursi xoogan, kuwaasi oo suurto geli kara inay fooda isdaraan booliiska Soomaaliya iyo ciidamadan ka amar qaata beesha Habargidir, gaar ahaan Jenaraal Indhacade oo isaga loo xilsaaray markaasi ciidamadan inuu si toos ahi u hogaamiyo, islamarkaana uu ka dhiciyo dowladda Soomaaliya goobaha markaasi ay ka degan yihiin beeshan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Warka RNTV ayaa daawanaysaan. Markana wararka laga helayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofayo magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa safarka madaxweynuhu inuu daaran yahay qorshe ay wada dhigeen Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshahan isaga hormuud ku yahay, waxaana la tilmaamaya inuu yahay mid markaasi looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada Bariga Afrika ay ka wado dowladda Itoobiya, gaar ahaan ay ku damaacinayso badda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay ka wada shaqaynayeen sida laga yeelayo guud ahaan gobolka Awdal oo markaasi ciidamo ay kusoo daabulayeen dowladda wadankaasi Eritrea iyo basaas ka socda Soomaaliya, kuwaasi oo la geeyay halkaasi si dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ugu bilaabaan. Beelaha halkaasi degan ee Ciise iyo Samaroon ayaa la tilmaamaya in iyaguna la hubeeyey si markaasi ay isaga dhiciyaan Somaliland. Tallaabadan lagu heshiisinayo madaxweynayaasha Jabuuti iyo Eritrea ayaa la tilmaamayaa inuu ugu madax fiiqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo muhiim ah u qaaday arrintaasi si looga adkaado dowladda Itoobiya, islamarkaana saddexdan wadan ay midoobaan. Ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu tababarayay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi, kuwaasi oo la tilmaamayo in la doonayo in la geeyo gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Zaylac, halkaas oo Itoobiya ay rajaynayso in ciidamo ay geyso, walow Jabuuti sidoo kale iyaduna ay ciidamo keentay gudaha gobolka Awdal si markaasi looga jaro islamarkaana loo hoosgeeyo SSC Khaatumo. Firdhiye qudhiisa ayaa ku sugan isaguna magaalada Jabuuti, waxaana kulamo hordhaca uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu kala hadlay sida markaasi ugu macquulsan ee gobolka Awdal loo hoos keeni karo maamulka SSC Khaatumo, si SSC Khaatumo markaasi ay u noqoto gobol aada u ballaaran oo markaasi maamul goboleed u qalmi kara. Waxaana tallaabadani maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wada shaqaynayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Asmara waxaa la isku horfariisin doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Isaias Afwerki oo si weyn isu diidanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii xuduudda ay isfooda isku dareen labada ciidan ee labada dowladood ka wada socda. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wax wada hadal ama wada dhexmarin labada dowladood markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu isku dayayo islamarkaana uu isku horfariisanayo gudaha magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea.
Dhaqdhaqaaqyo arrintaasi loogu xusul duubaya ayaana la tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa in maalmahaas oo aadan uu u dhoofayo gudaha magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea, si markaasi uu isu horfariisiiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki oo kala didsanaa, si markaasi Itoobiya looga adkaado, islamarkaana qadiyadda baddeenu ay u noqoto mid sal adag leh, loogana adkaan karo guud ahaan saaxooyinka siyaasadda caalamka. Dowladda waddanka Itoobiya oo ay dabada ka riixayaan dowlado markaasi ay ugu madax fiiqan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, lama sooga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan madaxdan la doonayo inay ku shiraan gudaha magaalada Asmara.